Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Maars sanadda 2022. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray xilka qaadis iyo magacaabid ku saabsan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horeyn waxaa xilka laga qaaday gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, mudane Maxamed Cabdiraxiin Nuur. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray magacaabid ku saabsan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Xeer madaxweyne 06 kuna saabsan magacaabidda gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si waafaqsan sharciga 10 qodobkiisu yahay 28 farqadiisii koowaad, markuu dhageystay aqoonta iyo waayo aragnimada mudanaha jegada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan kuna saabsan magacaabid. Laga bilaabo caawa ay taariikhdu ay ku beegan tahay 2da Maars sanadda 2022, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen u magacaabay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Xeerkan wuxuu dhaqangal noqon doonaa markuu saxiix madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuuna saxiixay. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.